Waxaa kaloo ku jirta riwaayadda hees iminka qolyaha siyaasiyiinta isu adeegsadaan, amba dhamay qadhaadhkee waa inaad dhadhamisaa. Marka midisalaanka ka dhaco ee baabuurku dee taayirka mariyo ayaa ka kale yidhaahdaa amba dhamay qadhaadhkee. Waxaa la weriyaa gabadh bay iskuulka markuu ku jiray bay inan wada socdeen, sheekaysteen, way isjeclaadeen. Inantiibaa kooras dabadda ah heshay. Qoraalkii marka ii soo qortayba waxay ku soo dartay buu yihi codsi ah inaan sawirkaygana u soo diro. Wuxuu ihi sawirkaygii iyo qoraalkii ayaan isu soo raaciyey. Anna waxaan ka codsaday buu yidhi inay sawirkeeda ii soo dirto, laakiin way ii soo diri weyday buu yidhi. Dabeedna markii dambe waxaan is idhi buu yidhi mala aad baanay qurux badnayn. Xus calmaani Hadraawi uma baahna. Hadraawi subaxii u dhashay waan taagnaa buu yidhi. Xoolaan maqal waxbaa lay diray buu yidhi. Hooyaday yaa qabatay buu. Dabeetana xuub baa saa ugu shaqlanaa buu yidhi. Siduu u dhan yahay xuub. Soomaalidu qofka noocaasoo kale ah shaqalaa loo bixiya. Qisooyin aan malaa dadku horu maqal baan isku dayayaa inaan wax ka taataabto. Addoon saalaxa oo muumina oo wanaagsan oo shakhsiyad fiican ayuu ahaa. Addoon cibaado leh buu ahaa, aakhire xasuusan. Wuxuu yidhi Ilaahay markuu ka hadlayay wuxuu yidhi sifaadkaaga diirma xidho, dareenku ma gaadhi karo, garaadku ma duubi karo, dibnuhu ma macnayn karaan, qof doonay inuu dhex galo ku daalay ma dhaafi karo. Mar kale isagoo Ilaahay ka hadlaya wuxuu yidhi boqorkan rugtiisa iyo baradiisu madhanow, kaan baahan jirinow, kii baahan jiray baa kuu baahan adiga. Waxaan uun u soo qaatay intaa daliilo ah addoonnimadiisii. Dhowr qisaan ka hadlaya. Cadan buu ku barbaaray oo wax ku bartay. Riwaayaddiisii ugu horraysay waxaa la odhan jiray Hadimo. Ninkii Hadimo taliyow adigaa u halisa. Qisaday ku soo baxday qiso qurux badan bay ahayd. Waxaa la weriyaa gabadh bay iskuulka markuu ku jiray bay inan wada socdeen, sheekaysteen, way isjeclaadeen. Inantiibaa kooras dabadda ah heshay. Weliba waxaa la sheegaa kooraska inuu isagu tabantaabiyeyoo kharajka iyo abaabulka uu gacan weyn ku lahaa. Inantii oo kooraskii ku maqan ayaa nimay saaxiib yihiin Hadraawi Cadan ku guursadayoo arooskiibaa waxaa lagu yeedhi adigaa malxiis u noqonaya ninka. Suudh waa nin dhallinyaro ah markaa uu soo gashaday. Isagoo arooskii fadhiyo xaragoonyo suudhkii gashan ayaa qolo malaa nimanay dee wax ka dhexeeyeen sawir ka qaadeen. Gabadhii bay u direen. Waxay ku dhahay ninkaad sugaysaa waa aroos oo dee waad aragtaaba dee waan u fadhiyaa dee arooskiioo waaba dee markaa waaba arooskiiba dee markaa dee wakhtigu iyo kaa lumi. Iyana mabay hubsane nin kooriskii la dhiganayey ayay iska guursatay. Isagu waxaa ma oga. Gabadhii baa le way imanaysaayoo magaaladii Cadan wixii joogay gawaadhiba iyo macaarif iyo wuxuu heli karayay wuxuu ila soo dhaweeyay inanta. Ninkii qaba gabadha qabayna waa la socdaaba dee. Airportka bay ka soo degtay, halkana Hadraawi iyo tiimkiisii tuman yihiin. Ninkii baa gacanta iska qabsada halkaasuu la maray. Saasun baa loo eegay. Hees baa odhan jirtay aragtaya maxaad odhan meeshaad wax kaga jari. Waa ninkani muxuu ahaa dee waxa ninkan gabadha isagaa qaba. Riwaayaddaasuu sheekadii markii dambe ogaaday iyo sawirkii iyo wixii dhacay. Dabeedna riwaayaddaasuu sameeyey. Ifku weyne hodayaa layskuma halleeye. Heestaasaa magacana looga qaaday. Dugsi lama huraanihi harqa daacad weeye. Ninkii hadimo taliyow adigaa u halisa. Nimankii buu la hadlaya. Waxaa kaloo ku jirta riwaayadda hees iminka qolyaha siyaasiyiinta isu adeegsadaan. Amba dhamay qadhaadhkee waa inaad dhadhamisaa. Marka midisalaanka ka dhaco ee baabuurku dee taayirka mariyo ayaa ka kale yidhaahdaa amba dhamay qadhaadhkee waa inaad dhadhamisaa. Siyaasiyiinta iminka aad u adeegsadaa heestaa. Riwaayaddan ayana ku jirta. Qisadaasi Cadan bay ka dhacday. Waa riwaayaddiisii ugu horreysay halkuu ka bilaabay. Waxaan jeclay inantii inay weli nooshahay. Taasi waa mid. Qiso kaleaan ka sheekaynaya. Qisadaa labaad ninkii iiga sheekeeyey wuu dhintay. Hadraawi oo uu ka sheekeeyey qisaday ku socotayna wuu dhintay. Marka anigaa noolee dee waynaan soo gudbiyaa. Ninka iga sheekeeyey Maxamed Baashuuha wuxuu uhi Ladhan baan ku haystay dukaan bugaagtaan iibiyaa. Nin walba buuggiisu dushuu kaga sawiran yihi. Wuxuu nin Hindiya ay soo galay. Bugaagtii buu eegay, kii Hadraawi buu sawirkiisii ka.
Ka jeesan waaya, ilaa rubuc buu eegayey, saa u eegayey. Markii dambe uu igu yidhi, "Ninkani muxuu ahaa?" Markaasaan ku uhi, "De waa nin Soomaaliya." Markaasuu yihi, "Dadka idinku magaca dheer ma yahay?" Markaasaan ku uhi, "Haa." "Dadka idinku saamaynta badan le ma yahay?" buu yidhi haddana. Markaasaan ku uhi, "Haa." Markaasuu yidhi, "Aniga takhasuskaygu jaamacadda sawirradaan akhriyaa," buu yidhi. Wuxuu idhi, "Noociisa 70 qof baa dunidaba soo maray," buu yidhi. "Waxaanan tusaale kaaga soo qaadayaa," buu yidhi, "ragga uu la nooc yahay ninkii Mandela ee Koonfur Afrika iyo Gaandigii Hindiya, raggaasuu la lod yahay," buu yidhi. 70 qof ma gaadhaan buu inta dunidaba soo martay geniuska. Waxaa iisii wehelisay taa buuggii waxaan akhriyay Mandela, Hadraawi baa kaaga soo dhex baxaya markaad akhrido taarikh nololeedka Mandela, siduu dhaqankiisa iyo wixiisii ugu dhegaya, u ammaanaya, uga sheekaynayo. Hadraawi baad xasuusanaysa. Dabadeetana wuxuu kaloo iisii raaciyey buu yidhi, "Dadka noocaasa tin libaax baa ku yaal," buu yidhi, "tin libaax yaa ku yaalla." Dabeetana Maxamed Baashe su'aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi, "Maxaad buuggaaga qisada ugu qori weyday?" Waxay u qaadanayaan buu yidhi inaan buunbuuninayo o ammaanayo oo qabyaalad iyo reernimo iyo wax noocaasa aan ka wado, oo saasaan uga reebay. Marka qisadii waxaan is leeyahay anna ayay kugu dhimanaya, haddaba soo dah. Taasina waa ta labaad. Qiso saddexaad baan soo qaadanaya, buuggiisuu ku qoray Hadraawi, buuggiisii u dambeeyey Hawaalo War. Wuxuu idhi 53-kii, 54-kii meelaha ayaa iskuulkii ugu horreeya dumarka haweenka ah Ingiriisku wuxuu ka furay magaalada Burco. Waa iskuulkii ugu horreeya dumar. Dabadeetana hablihii dhiganayey ayaa waxaa amar lagu siiyey noloshii dee reer galbeedka, gabadh waliba nin dhalinyaro ahoo saaxiib ah inay la xidhiidho oo qoraal u qorto. Markaa ma jirin dalka cid saasoo kale ahiye, waa inay Cadan, Cadanna dee Ingiriiska haysta, ay gabadh waliba sheeka dee xidhiidh dee jacayl iyo dhallinyaranimo iyo waxaa maqaal ah waa inay gabadh waliba qorta. Wuxuu ihi dee dhallinyaradayadii iskuullada dhiganayo o dhan baa anna mid bay igu soo hagaagtay buuri. Dabadeetana qoraalkii markay ii soo qortayba waxay ku soo dartay buu yihi codsi ah inaan sawirkaygana u soo diro. Wuxuu ihi sawirkaygii iyo qoraalkii ayaan isu soo raaciyey, anna waxaan ka codsaday buu yidhi inay sawirkeeda ii soo dirto, laakiin way ii soo diri weyday buu yidhi. Dabeedna markii dambe waxaan is idhi buu yidhi, mala aad baanay qurux badnayn. Buuggiisu saa ku qoray, taasina buuggiisay ku taallaa. Qiso kale ayaan ka sheekaynayaa. Wuxuu uhi anigoo yar oo 6 jir 7 jir meelahaasa ayaan makhaayad ka shaqeeyey. Waxaan umalaya makhaayaddaas inay ku taallay Caynaba. Dabeedna wuxuu yidhi inan yar baan ahaaye, odaygii makhaayadda haystay yaa i eriyey. Markaa shaahu, koobka shaahi waa laba beesadood. Beesad baan anna makhaayadda habeenkii ku lahaaday buura ku yeeshay. Dabeetana subaxii baan koob shaaha gaafaydhis ka dalbaday. Shaaha gaafaydhuna berigii hore shaaha culus oo la yaab le buu ahaayoo nin lacag haysta mooye nin kale aanu dalban karin. Habeenkii baa lasii dhigan jiray lacagta gaafaydha, waa kiliga ugu horreeyaa la yihahdaa ee subaxii makhaayadda. Wuxuu uhi gaafaydhi baan iska dalbado, markaan cabay baa mid jaafaa jugla makhaayadda ka shaqaynaya xooga kiibaa ii yimi oo lacagta keen buu guro. Misaan kuri bui odagaan ku leeyahay, odagana dee beesad baan ku leeyahay, shahan waa laba beesadood. Odaygii buu tego, markaasuu ku yidhi kaa yara inan walan wal wuxuu igu yidhi odagaan ku leeyahay. Markaasuu yidhi war beesad buu igu leeyahay, beesad baa inoogu hadhaye, kolley dee lacag kama haysto ka heli mayne, laba dharbaaxo kusoo dhufoo ka kaalay. Kiibaa yimi buu yidhi bob bob buu igaga siiyey buu yidhi, dee ma oohin baa muraad laga leeyay, ilmo yar baan ahay buu yidhi, anna muraadka mana dharbaaxada xagga dambaan ka dusay buu yidhi. Noloshaa berigaas sidaa ahayd. Waxaba waxa isku fuuqsaday subuxuu dhashay odaygii taagnaa baa iga warramay, Saalax Warsame oo ay aabbihii walaalayiin oo adeer ruma u ah, so ina Ibraahim Warsame isagu maaha, Saalax Warsame iga warramay. Hadraawi subuxii u dhashay waan taagnaa buu, xoolaan maqalihii waxbaa lay diray buu, hooyaday yaa qabatay buu. Dabeetana xuub baa saa ugu shaqlanaa buu, siduu u dhan yahay xuub. Soomaalidu qofka noocaasoo kale ah shaqalaa loo bixiya. Marka dumarka marka la guursado caruusadaas Soomaalida taaj cadoo saa loogu dado, saasoo kale u ahaa buu, xuubkaasaa gebigiisaba haystay. Dabeetana hooyaday waxay tidhi inankani waa inan amrane iga qabta, intaasay tidhi buu markay aragtay qisadiisa iyo xuubkaa ku shaqlan. Horta qisooyinka noocaasa Ayuu lahaa. Waxaan arkaya maalin dhaweyto iyana gabadhii Beled Weyn, heesta Beled Weyn, oo Facebooka qoraal ku soo qortay oo leh ducadii uu ii duceeyey waan helay, anna Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannooyinkiisa ku casumo. Facebookan ka akhriyay. Nimaanu saaxiib naho Ibraahim Cucule layihahdaa ayaa soo sheergareeyey oo nala wadaagay Facebooka. Qisaska noocaasa iyo kuwo kaloo ka sii badan ayuu Hadraawi lahaa oo hodan ku ahaa. Marka dee kama wada gaadhsiin karaya horta maanta intaan ka gaadhsiinayo. Dhinacan angalkan kalaan sidhiya ka gal, martii taariikhdiisi wax badan in badan laga sheekeeyey, dhinacan qisooyinka ka gal. Qisooyinkii markaan intaa ku soo dhaafo, mid calmaaniya oo weliba calmaaniyiinta waaweyne Hargeysa ah ayaa xalay wuxuu soo qoray Facebooka: Hadraawi xus baan u samaynaynaa. Dee calmaanina waa taqaanina, waa diinlaawi, Ilaahay ha u naxariista, xataa haleeli maayo. Wuxuu doonaya in hadhowto inuu dhahaa mufaker buu ahaa, buugganu saa u qoray, waxaasuu yidhi, intaasuu doonaya. Dabeetana waxaan u qorayaannaa Hadraawi Ilaahay ha u naxariistee masaajidadoo dhan baa looga duceeyey, ilaa Maraykan iyo Kanada iyo Yurub. Imaamyadii o dhan baa khudbadii Jimcaha ku daray, waa loo duceeyey. Qof muumin oo saalixa buu ahaayoo Ilaahay ku wanaagsan cibaadada iyo aakhire iyo addoonnimadaba. Xus calmaani Hadraawi uma baahna. Iska hayso adeer, adiga iyo inta kula jaada xuskiinna iska haysta. Intaasaan isagana u qoray. Dardaarankayga u dambeeya iyo taladayda u dambaysa waxaan odhan lahaa afkaarihiisii iyo aqoontiisii iyo sugaantiisii in la weeleeyo oo la qoro, haa la qoro oo lagu camal falo. Reer galbeedku falsafiyadooda waxyaabaha hindisaan way adeegsadaan, inaynu adeegsanno waa muhim. Dad baa soo jeediyey in meelo loogu magac daro, taana waan la qabaa in meel munaasiba loogu magac daro si loo xasuusto. Waxaa kalean soo jeedin lahaa, annagu imika muddaan wax soo wadnay waa iska yar daalaye, dhallinyarada firfircoon tacsidiisii iyo wixii laga yidhi sugaan iyo qoraallo. Iminka nin wuxuu ii sheegayey jariidadda London ka soo baxday The Guardian inay xataa qortay, maqaal ka qortay Hadraawiya geeridiisa. Intaa inta la ururiyo in buug laga dhigo, dhallinyarada firfircoon ee qoraalka xiisaynaysa Hadraawi iyo wixii laga yidhi tacsidiisa in buug laga dhigo. Xogayaha baarlamaanka iminka fikradda ii soo jeediyey inaa Siciid Ayaanle. Markaa waxaan ku uhi arrin imika iska yar daalanahaye, laakiin fariintaan gudbinaya, ciddii arrintaa isu xil saarasana waa ka caawinayna, waa kala shaqaynayna. Intaana sina waa iga dardaaran. Isagana Ilaahay naxariistii jannaha ugu deeqo. Ummaddii kale waxaa laga tacsiidinaya Hadraawi qoys maaha ee waa bulshada Soomaaliyeed oo dhan ayaa la leeyahay. Samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo, qoyskiina si gaara ha uga sii siiyo, khaasatan Hurre iyo dadkii uu adeerka u ahaa, ilmo Qaasim iyo ilmo Cabdi iyo ilmo Hurreba waa ka tacsiyadaynaynaa guud ahaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.